Waa darsigeennii tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Darsigan waa darsigii 11aad intii aynu soo wadnay tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 142 oo ka mida Suuratu Albaqara, wuxuuna ku ogyahay aayadda 157 oo isla Suuratulbaqara, haddii Ilaahay idinka ka dhigo. Qaala tacaala: sayaquulu, waxay odhan doonaan, assufahaa'u, kuwa maangaabka ah, min annaasi, xaalay dadka ka mid ahaadeen, maa maxaybaa wallaahum ka leexiyey can qiblatihim, qibladoodii, allatii qiblada oo kaanuu ay ahaayeen calayhaa dusheeda. Qul, waxaad ku tidhaahdaa, lilaahi, Ilaahay buu u sugnaaday, almashriqu, qorax ka soo bax, iyo waalmaqribu, qoraxu dhac. Yahdii, wuu hanuuniyaa, man ciddii yashaa'u uu doono, ilaa siraatin, jid buu ku hanuuniyaa, jidkaasoo mustaqiimin, toosan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ka warramaya halkan naskhi dhacay diinteenna. Waxaynu horey u soo marray qowluhu tacaala, aynu soo aragnay: maa nansakh min aayatin aw nunsiha na'ti bikhayri minha aw midliha. Naskhigaas Ilaahay wuxuu sheegay inuu wuxuu rabo nasakhayo, wax la mid ama ka khayr badanna kuugu beddelayo. Dad baa hadal ka keenay, mushrikiin ha noqdeen, yuhuud ha noqdeen, oo ku caariday diinta Islaamka oo yidhahdeen waxbaa shalay la sheegay, maantana wax cusub baa la sheegaya, waxaasu diin maaha. Marka naskhi diinteenna dhacay oo ah qibladii in la bedelayo darsigeennay ku jirtaa, oo Nebigu sala Allahu calayh wasalam intii uu ku sugnaa Maka oo dhan iyo wax sannad iyo bar ku dhow, mufasiriintu 16 bilood ama 17 bilood labadaasay sheegeen, oo uu ku sugnaa Madiina, intaa wuxuu u tukanayay Beytulmaqdis. Kadib markaasaa loo wareejiyey Kacbada iyo Maka. Marka intii aan la wareejin oo la odhan qiblada ka wareeg Beytulmaqdis oo u wareeg Maka aan la odhan, baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebiga u waxyoonaya inay jiri doonaan dad su'aalo ka keeni doona arrinkaas. Sayaquulu sufahaa'u min annaasi maa wallaahum can qiblatihim. Alle wuxuu yidhi marka waxay odhan doonaan kuwa maangaabkaa, safiihu waa qofka caqliga ku filan aan lahayn, kuwa marka maangaabka ee caqligooduusan ku filayn oo dadka ka mid ah, yuhuud ha noqdeen, mushrikiin ha noqdeene, maa wallaahum can qiblatihim, qibladoodii maxaa ka leexiyey? Arrinkan marka qiblada kuwan mushrikiinta ahina nebiga sala Allahu calay wasalam doc bay ka haysteen, oo iyaga markii hore waxay odhanayeen ninkaanu wuxuu sheeganayaa inuu millati Ibraahiim, diintii aabbihiis ee Nebiyullaahi Ibraahiim inuu ku socdo, dee qibladii aabbihii Ibraahim uu asaasay u tukan maayo, Baytulmaqdis xaggaasu aadaya. Marka warkiisu inuu isbaraanbarayo uusan sax ahayn bay daliil u tahay. Dee nebigana Ilaahay baa amray oo sunnaday ku sugan tahay inuu u tukado maxay? Baytulmaqdis. Waayahay, kuwa yuhuudna markii la bedelay oo qibladii la yidhi ka jeenso Baytulmaqdis oo Kacbada qaabil, bay iyana maxay la soo istaageen? Ninkaanu inuu annagana khilaafo mooyaane wax kale uma socdoba, intii yarada nagu waafaqsanaa waxay ahayd qibladaas maaragtaayey ee qiblada iyada uu u tukan jiray, iyadiina maanta bedelay. Marka ninkan wixiisu nin la aqbali karo maba ahaba. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrinkaasuu nebiga u sheegayaa labada qolaba inay ka keeni doonaan war oo ay odhan doonaan maa wallaahum can qiblatihim, kuwan qibladooda ay u tukan jireen maxaa ka leexiyey? Khaasatan waa warkii yuhuudeed weeyaan. Alle wuxuu yidhi waxaad ku tidhaahdaa qorax ka soo bax iyo qoraxu dhac iyo inta u dhaxaysa Ilahay baa iskale subxaana wa tacaala. Mar hadduu Ilaahay leeyahay, adiguna addoon Ilaahay aad tahay, dee Ilaahay wuxuu ku amrayaa meesha rabta u jeenso. Marka warka ma keeni kartida. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu ku hanuuniyaa cid jidka toosan ciddii uu doono. Marka warka aad keenteen Oo maaragtay ah qibladii buu bedelay. Arrinkaas waa waxyun min Allah, jeebkaygana wax anigu aan ka keensaday maaha. Ilaahay qoraxu dhac iyo qoraxu soo bax iyo inta u dhaxaysa isagaa iska leh, addoonkana meeshuu rab u jeediyaa, hanuunkana isagaa laho. Dee hanuunku wuxuu ku sugan yahay meesha Ilaahay ku amro inaad u jeedsato, inaad raacdo. Marka aniguna hanuunka Ilaahay baan raadinayaa, isagaa i amray marka halka inaan u jeedsado. Intaa ku dheh. Sayaquulu waxay odhan doonaan assufahaau kuwa maangaabka ah min annaasi xaale dadka ka mid ahaadeen, maa maxaybaa wallaahum ka jeediyey kuwa kan can qiblatihim qibladoodii, allatii qiblada oo kaanuu ahayn calayhaa dusheeda mid u jeensada, mana xaggeeda u jeensada waayahay kaanuu ahayn calayhaa ay yastaqbiluuna calayha, macnaha iyada marka dusheeda qaabilay ahaayeen. Qul marka waxaad ku tidhaahdaa lilaahi Ilaahay buu u sugnaaday almashriqu qorax ka soo bax iyo walmaqribu qoraxu dhac, intaa iyo inta udhexaysa Allah iska leh. Allana addoonka meesha buu u jeedinaya. Yahdi marka wuu ku hanuuniyaa man yashaau ciduu doonana ilaa siraada jid buu ku hanuuniyaa, jidka oo markaa mustaqiimin toonsan weeyaan. Wakadalika jacalnaakum ummatan wasadan. Wakadalika sidaas, sidee sida aanu kuugu yeelayno qible aad ku qanacsan tahay ayaanu jacalnaakum idinka yeelnay ummatan ummad, ummadda oo wasadan cadaalad ah, litakuunuu saad u ahaataan shuhadaa'a markhaanti cala annaasi dadka dushooda, oo wayakuuna marka uu ahaado alrasuulu rasuulkuna calaykum idinka dushiina shahiidan ku markhaanti kaca, mid ku markhaanti kaca dushiina. Wamaa jacalnaa ma aanaan yeelin alqiblata qiblo allatii taasoo kunta aad ahayd calayha ay cala istiqbaaliha iyada markaa mid u jeensada, ilaa linaclama inaan muujinno mooyaane cilmu duhuur man qofkii yatabicu raacaya alrasuula rasuulka miman aanu ka ogaanno mid yanqalibu laabanaya calaa caqibayhi labadiisa cirbood. Wa in kaanad way ahaatay la kabiiratan mid weyn, qiblada in la wareejiyo oo mid kale loo wareejiyo wax weyn bay ahaatay, ilaa cala aladiina kuwii dushooda mooyaane aamanuu rumeeyey, ilaa cala aladiina kuwii dushooda mooyaane dheh hada allaahu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu hanuuniyey. Wamaa kaana allaahu Ilaahayna muusan ahaanin liyudiica mid markaa dayacaya iimaanakum salaadiinni. In Allaha Ilaahay binnaasi dadka la ra'uufun mid u tura weeyo raxiimun naxariis badan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay sidaas qibladii lagaaga wareejiyey oo qiblo aad raalli ku tahay lagugu wareejiyey ayaanu waxaanu idinka yeelnay haddaatin ummatu Maxamed ummatan wasadaa, ummad markaa cadaalada, ummad cadaalada ayaanu idinka yeelnay. Wasadku macnaa waa alcadl, macnaa wasad weeye meel dhexa joogtaan, kuwa idinka fiican kuwa idinka hooseeya looma jeedo. Ee cadliga waxaa loo jeedaa sideedaba alcadlu ama sideedaba alxaqu bayna sifatayni maduumatayn. Waxaa wasad loo leeyahay xaqa iyo cadaaladdu laba tilmaamood oo labaduba xunxun buu u dhexeeyaa, waa ka badbadin iyo ka gaabin. Shayga in laga badbadiyo oo booskiisii la dhaafsiiyo iyo in laga gaabiyo oo xaqii uu lahaa laga gaabiyo, waxa u dhexeeyaba cadliga ah. Wasadkaasaa waxa loo jeedaa huwa alcadl. Marka halkaasaad ku sugantihin idinku, macnaa ummaddanna waa ummad wasadiya, ummatan wasadan Allah inagu magacaabay, ummad cadaalad inay yihiin oo xaqa Ilahay marka loo fiiriyo, xaqii ambiyada, xaqii dahaarada, xaggii maaragtay taxliilka maaragtay cuntada, kulli cadaalad baan ka nahay. Ilaahay xaqiisa cadaalad baan ka nahay oo sidii Ilaahay iyo inoo amray baynu u rumaysannahay. Taasaynu khilaafsannahay Yuhuud iyo Nasaariya waxay sameeyeen oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay awlaad iyo ilmo iyo wixii u tiiriyeen iyo mushrikiintu kulli. Innagu marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidii xaq ahayd ee Ilaahay inuusan awlaad lahayn una baahnayn, mabaahde uu yahay, isaga keligii la caabudo baynu rumaysannahay. Ambiyadii way ku gabad fileen iyagoo qaybna way ka badbadiyeen, qaybna waa ka gaabiyeen. Qayb waa ka badbadiyeen Ciise. Nasaara maxay yidhahdeen? Waaba Ilaah qaybtood, ama waa wiil Ilaahay, ama waa Ilaahay saddexaad. Yuhuudna maxay istaageen dhankii kale?
Oo waa maxay? Waa inay ku gabadfaleen xaqiisiyo ina waa ibnu zino. Maryamna waxay ahayd oo dhashay zaaniyad bay ahayd. Innaguna maxaan aaminsannahay cadaaladdii waa maxay? Inuu yahay Cabdullaahi wa rasuuluhu wa kalimatuhu alqaaha ilaa Maryam. Xaggii dahaarada cadaalad baan ka nahay. Nasaaro waxba iskama dhowraan. Suuliguu ka soo bixi, kiniisaduu gelaya, waa tukanaya buu leeyahay, isagoo waxba iska dhiqin maaragtaye. Yuhuudna maxaa lagu kalifay? In marada haddii meel yar wax gaaraan inay gooyaan, dahaabiyo iyo ma dahirin jirin. Innaga cadli baan nahay, wixii qof meeshii wax ka gaaraan waa dhaqaya. Xaggii cuntada cadaalad baan ka nahay. Nasaaro waxba xalaalkama aha, wax walbay cuni, qashin kastay cunay. Yuhuudna wax badan baa laga xaaraantinimeeyey. Baruurtii oo kale maxaa la yidhi? Ma cuni kartaan ilaa wax maaragtay laf ku dhegan iyo wixii lamida mooyaane. Innagana waa maxay? Waa laynoo wada xalaaleeyey ilaa maaragtay hilibkii. Wixii qashinka ahaana waa layna ka xaaraantinimeeyey, wixii nafci lahaana waa laynoo xalaaleeyey. Macnaha waxaan ka wadaa meel walba maxaynu ka nahay ummaddu cadaalad. Wakadalika jacalnaakum ummatan wasadan, haye, litakuunuu shuhada cala naas, haddana si aad ummadaha ugu noqotaan haddana markhaanti. Oo ummadihii inaga horreeyey iyo ambiyadoodii, markii ambiyadii Ilaahay soo joojiyo oo ambiyadii ay yidhaahdaan, Ilaahay uu weydiiyo, ma gaarsiiseen wixii aan idin dhiibay? Ay yidhaahdaan haa, ummadihii waa ku inkirayaan, waxay odhanayaan maya, waxba nama soo gaarsiin. Ambiyadii baa la weydiinayaa, markhaantiyaa ku ah? Ummatu Maxamed buu odhanaya. See markhaanti ugu noqonaynaa? Dee Qur-aanka inooga sheekeeyey innaga diinteenna ilaa kalaamullah. Imise nebi baynu akhrisan doonaa qisooyinkiisa iyo ummadahoodii wixii kala dhex maray. Marka halkaana waa maxay? Waa litakuunuu, maadaamaad cadaalad ahaydeen. Ila yaa markhaanti kaca? Qofka muxuu yahay? Qofka haya cadaaladda. Marka haddana litakuunuu shuhada cala annaas, saasaanu cadaalad idinka dhignay si aad qiyaamada ugu markhaanti kacdaan ummadihii iyo ambiyadii wixii kala dhex maray. Idinkana ayaa idinku markhaanti kici doona. Wayakuunu rasuulu calaykum shahiidan. Idinkana ayaa idinku markhaanti kici doona Nabiyullaahi Maxamed sal alla ly salam, oo ciddii sii rumaysay iyo ciddii kale wuu kala garanaya, xataa haddiisan xilli saminkiisa uusan joogin. Nebigu sala allah alay salam dee aathaar wuduu buu sheegay in markaa waxa weye dadkiisa ay ifayaan, meelihii ka weysiisan jireen oo uu ku garanayo ummaddii. Kan waa ummaddeeda iisoo leexi oranayo. Qofkii dee wax kale la yimina suxqan suxqan buu oranaya, kan waxa weeye iga fogeeye. Maaragtay markii maaragtay uu yidhahdo ummaddiisaanahay, inuu celin doono, markaa darkana laga celin doono nebiga sal ly slam. Cala ayi xaal, innagana nebigaana ku markhaanti kacaya weye. Alle marka wuxuu yidhi ma aanaan yeelin qibladii aad xaggeeda qaabilayseen, waa yahay, in la idinka wareejiyo, ilaa linaclama man yatabicu arasuula miman yanqalibu calaa caqibihi. Macnaha waa la isku imtixaamaya in la kala saaro cidda rasuulka raacda, oo rasuulku markuu yidhi qibladii waa la wareejiyey samcan wa taacan, iyo ciddii gadoonto oo tidhaahda war Maxamed lamaba raaci karaba, maalinba shalayna waxbuu ii amraya, maantana waxbuu ii amraya, oo Ilaahay amarkiisa aanu hoggaansamayn, ee war ka soo celin doonta oo qibladii la wareejiyey ay maaragtayay sabab ugu noqon karto inay xaqiiba ka hor istaagto, in ciddaa la kala saaro. Waayahay, Alle wuxuu yidhi wain kaanat lakabiira. Inta waa mukhafafa min athaqiila, lakabiira laamka la geliyaa daliilu ah. Waayahay, wain kaanat lakabiira, haba noqoto qible in qofka laga wareejiyo iyo mid kale loo wareejiyo, shay weyn haba noqoto, laakiin Alle muxuu sheegay? Waxayan ku weynayn ilaa cala aladiina hada Allah, kuwa Ilaahay hanuuniye kuma weyna. Maxaa yeelay amarka yaa bixiyey? Allah subxaanahu wa tacaala. Iyaguna maxay u yihiin? Addoommo Alle subxaanahu wa tacaala. Haddii xagga u jeensiya xagga u jeensana, xataa mashaqada waa tan soo marinayo, waa isku mid. Inaad xagga u jeensato iyo xagga u jeenstaa waa maxay? Culays midna kuguma aha. Amarkana Allah bixiyey, hore ka qac. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay qiblada in la iska wareejiyaa waa weyn tahay, laakiin waxayan ku weynin amarka inay qaataan oo horeyba ka adeecaan ciddii Ilaahay subxaanahu wa tacala uu hanuuniyey. Allana wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala wamaa kaana Allahu liyudiica iimaanakum ina Allaha binnaasi la ra'uufu raxiim. Intaan dambe aayadda sabab bay culimmadu u sheegaan. Sababtaas waxay ahayd markii qibladii la wareejiyey oo la yidhi Baytulmaqdis ka wareega, Makana u wareega, ayaa bacdu saxaaba waxay culays ka dareemeen arrinkaas Waa dadkii muminiinta oo saxda waxay uga dareemeen: Nebi Allow, salaaddii aanu u tukan jirray Baytulmaqdis ma maqbuula oo ma la aqbalaya mise wax waxba kama jiraan weeye? Ka sokow, dad baaba jira dhintay intii aan qiblada la wareejin ee Maka loo wareejinoo waxay dhinteen maxay? Iyadoo loo tukado Baytulmaqdis. Marka dadkaa salaadoodii ka warran? Taasaa marka Alle uga jawaabay. Alle wuxuu yidhi marka: wamaa kaana lahu liyudiica iimaanakum, ay salaatakum. Iimaankaas jamiicu lmufasiriin say ku fasireen salaadda loo jeeda. Iimaankaas, kelimada iimaan, mufasiriintu waxay ku fasireen inay marka yihiin in salaaddii loo jeedo. Markay sababta aynu fiirino muslimiintu u tukan jireen Baytulmaqdis, Alle wuxuu leeyahay salaada Ilaah idinka dayici maayo. Ilaahina subxaana wa tacaala waa ra'uuf, addoomihiisu u turaya, waana raxiimo, waa idin naxariisanaya. Ladiifo kalea ku jirta oo salaaddu waxaynu ognahay arkaanul islaamka inay ka mid ahay oo waxyaabaha dee ficilka loo sameeyo inay ka mid ahayd. Marka halkaa waxaa ka muuqata shay arkaanul iimaan oo ficil ahaa in iimaan lagu idlaaqi karo. Ile salaaddu iimaanka arkaanul iimaan ka mid maahan, maxay ka mid ahay? Arkaanul islaam. Marka culamadu waxay leeyihiin lafdiga iimaan markii gaar loo sheego macnihii islaamka waa xambaarsan yahay. Wakadalika lafdiga islaam haddii gaar loo sheego macnihii iimaanka waa xambaarsan yahay, laakiin hadday isu yimaadaan macnuhu waa kala tegaya. Marka qaacidadu maxay tahay? Alislaamu waaliimaanu ida ijtamacaa tafaraqaa waidaa tafaraqaa ijtamacaa. Qaacidadu saa waaye: alislaamu waaliimaanu ida ijtamacaa tafaraqaa waidaa tafaraqaa ijtamacaa. Islaam iyo iimaan hadday isu yimaadaan oo meel lagu wada sheego, laba macnay kala qaadanayaan. Maxaa u daliila? Xadiisu Jibriil, oo Nabiga sal ly slam Jibriil markuu weydiiyey islaamka muxuu ku fasiray? Waxyaabihii acmaasha la qabanayay, an tashhada an laa ilaha illa Allah wa anna Muxamadan rasuulullah wa tuqiimu salaa wa tuutu zaka wa tuxajib, kuwaas ugu fasiray. Iimaankana muxuu ugu fasiray? Arkaan aliimaan sita: an tumina billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wa bilyawmi alaakhiri wa bilqadari khayrihi wa sharrihi. Marka markii meel lagu wada sheego tafaraqa, macnahoodu waa kala tegayaa, oo islaamkuna shantii tiiro islaam buu macnaha lagu fasirayaa, iimaankana lixdii tiiro islaam iimaanka ayaa lagu fasiraya. Amaa haddii mid gaar loo sheego, kii kale macnihiisa waa soo hoosgelaya. Waa sida aayadatan oo iimaan baa la sheegay. Iimaanka kan waa maxay? Salaadii baaba lagu fasirayba. Oo salaaduna marka waxyaabaha dee ile acmaasha aynu qabanaynaa sideedaba ogow, iimaanka lagama faslin karo. Oo ile wax kasta oo wanaagsani waa khisla min khisal aliimaan, waa qayb ka mid ah iimaanka iyo diinta. Wax kasta oo macaasi oo xunna waa juz'u min alkufri. Way kala waaweyn tahay wuxu, waa qayb ka mid ah gaalnimadii, waa qayb ka mid ah, laakiin gaalnimada kale waaweyn. Midna wax diintii looga baxayo noqonaya, midna waxaan looga baxayn buu noqonaya. Marka saa u ogow waa yahay. Marka nusuusta waa ku soo aroortay iyadoo markaas sunnaha nebigana loo isticmaalayo iimaanka, sidoo kaleeto acmaashii la qabanayay, oo nebigu xadiiskiisa caamka ahaa: aliimaanu bidcun wa situuna shubca aw bidcun wa sabcuuna shubca, aclaaha qowlu laa ilaha illa Allah wa adnaaha imaadat aladaa can dariiq. Nebigu saa leeyahay sal ly slam, laa ilaaha ila Allah waa ugu sarraysaa buu yidhi iimaanka, waa wax iyadoo qalbiga laga rumeeyo, xubnaha maaragtay aan laga qabanayn rumaynta laa ilaha illa Allah. Alimaadatu can dariiqna wuxuu ku sheegay nebigu sal slam oo wax ficil la samaynayana inay iimaanka ka mid tahay. Marka in camalku uu soo gelayo iimaanka oo waxyaabihii daahirka ahaa ee la qabanayay xubnaha laga qabanayay inay iimaanka gelayaan ayay daliil tahay weeyaan. Sidoo kaleeto lafdiga islaam oo iimaanku hoos gelayo diinta waa loo isticmaalay. Ina addiina cinda Allahi alislaam, alle markuu leeyahay ina addiina cinda Allaahi alislaam, diinta Ilaahay lagu caabudaa waa islaamka. Dee islaamka maxaa ku jira? Dee waa rumayntii iimaan sooma? Arkaanul iimaankiina waa ku jiraan. Ila haddii uusan qofka arkaanul iimaan la iman, muslim ma yahayba? Jawaabtu waa maya. Marka lafdiga iimaan oo islaam loo isticmaalana Qur-aanka waa ku jiraa, islaam oo iimaan loo isticmaalo marka waa ku jiraa. Marka haddii gaar loo sheego, saan kuu sheegay, mid walba gaarkiisa loo sheego, kii kale macnihiisa waa xambaarsan yahay. Laakiin haddii meel lagu wada sheego, labada macnay kala qaadanayaan, oo midna wuxuu qaadanaya arkaan islaam khamsa islam, midna wuxuu qaadanaya arkaan iimaan asitta. Waa la famaan filaya waayo. Wakadalika sidaas aanu qiblada idinka bedelay ayaanu jacalnaakum idinka yeelay ummatan. Lafdiga umma Qur-aanku isticmaala dhowra u leeyahay. Jamaaca min annaas sida halka loo isticmaalo, jamaaca in loo isticmaalo imaam, sida cid lagu daydo Nabiil Ibraahim uu ku sheegay Qur-aanka Alle subxana wa tacaala. Waxaa kaloo ka mid ah in loo isticmaalo juz min aseven, Suuratu Yuusuf aan ugu tegi doonaa iyadana insha Allahu tacaala. Aduu isticmaalo ilaa dhowra ayuu leeyahay Qur-aanku insha Allahu tacaala, meeshadaan ku tafsiilin doonaa haddii Alle waayo. Wakadalika jacalnaakum ummatan baan idinka yeelay koox ama ummad wasadan cadaalada, litakuunuu saa u ahaataan shuhadaa markhaanti cala naasi dadka dushooda, wayakuuna uu ahaado alrasuulu rasuulkuna calaykum dushiina shahiidan markhaanti. Wamaa jacalna ma anaan yeelin alqiblata qibladii allatii taasoo kunta ahayd calayha ay cala istiqbaaliha inaad xaggeeda u jeensato, ilaa linaclama inaanu muujinno mooyaane. Ilahay wuu ogyahay, laakiin cilmigu cilmi duhuur in dadka loo muujiyo oo maaragtay la ogeysiiyo waayo. Linaclama saanu marka oo ay u muujinno oo u ogaano man qofkii yatabicu raacaya arasuula rasuulka miman aan uga ogaano kii oo yanqalibu gandoobaya calaa caqibayhi labadiisa cirbood, macnaha dib u laabanaya islaamka dib ugu noqonaya. Wain kaanad haba ahaato lakabiiratan mid weyn, qiblada in iska wareejiya wax weyn haba ahaato, ilaa cala aladiina kuwii dushooda mooyaane hadda Allaahu ilaahay hanuuniyey. Wamaa kaana Allaahu ilaahay muusan ahaanin liyudiica iimaanakum salaadiina ay u tukateen Baytulmaqdis mid dayacaya maahan. In Allaha ilaahayna binnaasi dadka la ra'uufun buu ahaaday markaa mid u turitaan badan, raxiimun markaa u naxariis badan. Qad naraa waanu arkaynaa taqalluba wejhika wejigaa gadgadoonkiisa fi samaa'i xagga sare. Falanuwaliyannaka wallaahi waxaanu kuu jeedin doonaa qiblatan qiblo oo tardaaha raalli aad ku tahay. Fawalli marka jeedi wajhaka wejigaaga shadra almasjid alxaraami masjidka xurmada leh xaggiisa oo Kacbada ah. Waxayumaa kuntum haddaa muslimiintii tihiinna meel kastaa joogtaan fawalluu jeediya wujuuhakum wejiyadiinna shatrahu xaggiisa u jeediya iyo dhankiisa. Wain aladiina kuwii uutuu la siiyey alkitaaba kitaabka la yaclama way og yihiin annahu arrinkaa oo qiblada laydinka jeedinaya alxaqu xaq inuu yahay min rabbihim rabbigood xaggooda ka ahaaday. Wama allaahu ilaahayna muusan ahaanin bigaafilin markaa mid hilmaansan camaa yacmaluuna waxa ay samaynayaan. Waayahay, Alle wuxuu yidhi waxaanu arkaynaa in wejigaagu xagga same uu fiiranayo, oo nebigu sala Allahu alay wasalam weligiis iyo allihiis wuxuu jeclaa in Ilaahay amro oo yidhaahdo ka jeenso Baytalmaqdis una jeenso Kacbada. Marka weligii iyo allihii kor wuxuu u fiirinayay malaggii arrinka amri lahaa talow ma soo degaya inuu fiirinayo. Marka nebigu sal ly slam weligii qalbiga ayuu ku hayay, aad buuna u jeclaa in Ilaahay amro in loo jeediyo Kacbada iyo Maka oo tii Nebiyullaahi Ibraahim oo uu maaragtay awowgiisa uu ku abtirsanayay uuna asaasay isagu in loo jeediyo. Marka tii buu Alla leeyahay waanu arkaynaa taqaluba wajhika fi samaa, wejigaagu inuu ku gadgadoomayo ku noqonayo xagga same, hadba fiirinaysid bal in waxay soo dego ku amraaya in qiblada lagaa wareejiyo. Alle marka wuxuu yidhi waxaanu kuu jeedinaynaa qibladii marka aad raaliga ku ahayd waa Maka weeyaan. Marka fawalli wajhaka shadra almasjid alxaraam, u jeedi wejigaaga Kacbada. Masjid alxaraam saddex isticmaal miyaa la dhahdaa Qur-aanku uu isticmaalay. Mar in loo jeedo Kacbada laftigeeda sida halkan, Masjid alxaraamna in masaajidka oo dhan loo jeedo, ilaa Kacbadu waa jus ka mida masaajidka. Maye in loo jeedo xaramka oo dhan Masjid alxaraam Qur-aanka iyana markaa waa ku soo aroortay sida isrihii oo kaleeto, subxaana aladii asraa bicabdi leylan min almasjid alxaraami ila Masjid alxaraam. Nabiguna dee masaajidka ma hurdin, laakiin meel isla xaramkaa buu hurdi. Marka saddexda isticmaal buu Qur-aanku isticmaalaa. Marka halkan waxaa loo jeedaa waa Kacbada laftigeedii. Marka Kacbada wejigaada qaabila weeye, fawalli wajhaka shadr masjid alxaraam. Ha waa nebigii. Muslimiintana maxaa la yidhi? Waxayumaa kuntum fawalluu wujuuhakum shadra. Muslimiin haddaad tihiinna meel kastaa joogtaan wejigiinna markaad tukanaysaan Kacbada qaabiliya, ujeesada xaggeeda. Marka Kacbada oo loo jeensado xaggeeda dhowr arrimood bay noqon kartaa. Kow, Kacbadu ilaa wax saan oo kale u dhisan gurigan oo kale, hadduu dhexda kaga jiro qofku ka waran xaguu jeensanaya? Iyadii buu ku dhex jiraa. Iyada derbigeeda derbiye ka mid ah Albaabkuna uu xidhan yahay. Hadduu albaabka oo furan u jeensado, salaadaasi ma ansixin. Ama albaabkoo xidhan ama derbi derbiyadiisa ka mid buu qofku jeensanaya markuu dhex ku jira iyada, salaadiisna markaa saasay ku ansaxaysa. Hadduusan ku dhex jirin laakiin uu arkayo caynteeda, waa inuu qaabilaa. Haddii kale salaadiisu ma ansaxayso. Nafsul kacab waa inuu qaabilaa. Masaajidkuu ku jira laakiin kacbada ma arko. Tan saddexaad waaye, masaajidkii waa weyn yahay, kacbadii ma aragtida, laakiin masaajidkeed ku dhex jirtaa. Dee meesha aad ku qiyaasayso in mara kacbadii ay kaa jirto baa waajibka inuu jeesato. Halka aad leedahay waa halkaas kacbadii. Xaramka ama waa ka baxsan tahay ama sideenan oo kaleeto ba waxaad joogtaa masaajidda muslimiintu ay dhiseen. Dee meeshii masaajidda muslimiintu u jeediyeen oo mixraabka u sameeyeen, halkaas ile muslimiintu waxay ku ijmaaceen weeye halkaas inay qibladii tahay, taasaa kugu waajiba. Haddaad u qalooc duc kale u jeesato, salaadaadii ma ansixin. Masaajid ma joogtay, cidlaa iska joogtaa, ijtihaadkaaga meesha aad is leedahay halkaasaa kacbadiya ba u jeensanaysaa. Ilaahuma hadhow kuu caddaato inayn qibladii ahayn, salaadaadii waa ansax, mana soo celinaysid. Reer baadiya iska tahay, 5 sano 6 sanadan magaalo aragba, weligaa baadiyaasa u tukanaysa. Marka meelaan qibladii ahayn baa isaga tukan jirtay. Maalintii dambe kuu caddaatay inayn qibladii ahayn, 5taas sano ama 10kaas sano waxaad tukanaysa salaadaadii waa sax, dib u soo celinaysa. Markay kuu caddaato markaa meesha qaabil. Laakiin maanta waxbaa la fadhiisanaya, GPS-ka waaba gelinaysaayo, waaba tilmaamaya. Waxyaabaha Ilaahay fududay bay ka mid tahayo, adoo kaa heli kara inaad ku ijtihaado inaad maaragtay heli haddaad heli karto GPS-ka inaad gelisaa u geliso oo maaragtay waxyaabaha hadda nadka laga soo rogto kaa soo rogo. Inta badan dadka reer magaalka dee maanta reer baadiya baa iska haystaba, hadda hataa reer magaalka laga tag maanta, marka wax badan baa fudud. Marka inaad ku ijtihaado waa loo baahan yahay. Qad naraa, xaqiiq ahaan waanu arkaynaa, taqaluba wejika, wejigaaga gadgadoonkiisa, fi samaa'i, xagga sare ay samada. Falanuwaliyanaka, waxaanu kuu jeedinaynaa, qiblatan, qiblo oo tardaahaa, aad raalli ka tahay. Fawalli, marka jeedi, wejhaka, wejigaaga, shadra masjid alxaraami, masjidka xurmada leh. Waxaa loo jeedaa waa kacbada, kacbada xaggeeda u jeedi weeyahay wejigaaga. Waxayumaa kuntum muslimiin, haddaad tihiinna meel kastaad ku sugan tihiin, fawalluu, jeediya, wujuuhakum, wejiyadiina, shadrahu, dhankiisa iyo macnaha xaggiisa qiblada kacbada. Waina aladiina uutuu lkitaaba layaclamuuna annahu alxaq. Intaan alle wuxuu kaga warramayaa nimankan ehlu kitaabka ah ee inkirsan dhowr arrimoodba, inkirsan Nebi Maxamed sala Allah alay slam risaaladiisa, naskhiga aynu sheegayna inkirsan. Alle wuxuu leeyahay waxay og yihiin arrinkan inuu xaq yahay, qiblada in lagaa wareejinayo oo qiblo kale lagu wareejinayo xaq tahay. Oo maxay ku ogaadeen? Kitaabkooda ku qoran tahay. Nebiga aakhiru zamaanku yusallii qiblatayn, wuxuu u tukan doonaa laba qiblaa ku qoran kitaabkooda. Nebiga aakhiru zamaanka soo baxaya waa nebi laba qiblo u tukan doona, kutubteeday ku taallaa. Marka maadaama kutubtooda ay ku taalo, alle wuxuu leeyahay layaclamuuna annahu alxaq min rabbihim, arrinkaas inuu xaq Ilaahay yahay oo xaggiisa ka yimi way og yihiin, laakiin way qarinayaan, way xasidayaan. Marka kow, dee naskhigii ay inkirsanaayeen kitaabkooda baa lagu jira, nebigaas in la odhan jiro qiblo u tuko, kadibna laga wareejin doono, la nasikhi doono, midka loo wareejin doono. Naskhigii diidayeen waa kaa kitaabkooda ku yaalla. Labo, inaad nebigaas uu yahay nebi laba qiblo u tukan doono say u rumeeyaan kitaabkooda ku yaalla. Labada arrimoodba way og yihiin xaq inay tahay. Allana wuxuu yihi wama allaahu bigaafilin camaa yacmaluun, laakiin alle ma mooga waxa ay samaynayaan. Wallaahi lain atayta, haddaad ula timaado, aladiina kuwii uutuu la siiyey, alkitaaba, kitaabka la siiyey, bikulli aayatin, aayad kasta iyo xujo kasta haddaad u keento, maa tabicuu, raaci maayaan, qiblataka, adiga qibladaada. Wamaa anta, adiguna matid, nebi allow, bitaabicin, markaa mid raacaya, qiblatahum, qibladooda. Wamaa bacduhum, iyaga barhkoodna ma aha, bitaabici qiblati bacdin, kuwa kale qibladooda kuwa raacaya maaha. Walan itabacta, marka haddaad raacdo, ahwaahum, hawadooda, min bacdi maa jaa'aka, markuu kuu yimi ka gadaal, min bacdi maa kii ku yimi ka gadaal, min bacdi maa mid gadaashii, jaa'aka kuu yimi oo min alcilmi, cilmi ka ahaaday, innaka adigu idan markaa aad raacdo hawadooda, la min aldaalimiina, kuwa daalimiinta ayaad ka mid noqonaysa. Allah wuxuu sheegaya halkanna qofku marka uu xaqa qaato waa markii kow horta xaqdoon uu yahay, labo Waa markii shubha ay ku furan tahay oo shubhada in laga qanciyo uu u baahan yahay. Ha, macnaha wuxuu u diidaya qofka kan wax shubha ah oo uu isleeyahay wax diidaaye ah baa ku furan. Marka shubhadii haddii laga qanciyo oo loo sheego, markaa ile xaqdoon buu ahaya, waa qaadanaya. Nimankaani saan ma aha hee, waayo xaqba ma rabaanba wey. Marka saa darteed haddaad xujo kasta indhahooda hor dhigto, ku rumayn maayaan. Wax kasta haddaa u keento. Waa inagii soo marinay, soo maaha, qisadii su'aalaanu ku weydiinayna, haddaad nooga jawaabto waa ku raacayna, soo maaha? Kulli marka looga jawaabay, kii ugu dambeeyey bay yidhahdeen kan marka marmarsiya ka dhigta. Wayagii markaa booda diiday. Marka nimankaani marra ha ka yaabin inay ku rumeeyaan wey. Waayahay, marka qibladaada marra raaci maayaan, si kastaad xujo ugu keento. Maa tabicuu qiblataka, mana ku rumaynayaan, qibladaadana raaci maayaan. Labo, adiguna ma tihid marka mid qibladooda raacaya, ile waaba lagaa wareejiyey nebi allowoo amar Ilaahay baa lagu siiyey. Nebiguna amar Ilahay markii inuu khilaafo waa habeenka xalay tegey. Marka adiguna tooda raaci maysid, iyaguna tahee taada raaci maayaan. Maxaa intaas sii dheer? Wamaa bacduhum bitaabicin qiblata bacdin, iyaga barhkoodna barhka kale qibladooda kuwa raacaya maaha, oo iyaga laftigooda xataa isqiblo inay u jirin sidan ma ogola. Imaamu Shawkaani fii Fatxi Alqadiir wuxuu soo guurinaya, fii isagoo Alkashaaf ka soo guurinaya, wuxuu leeyahay: alyuhuud tastaqbilu Bayt Almaqdis, Yuhuuddu waxay iyagu qaabilaysay markay tukanayeen Baytulmaqdiska. Nasaarana waxay odhanayeen: maya, annagu qaabili mayno, hee madlaca shamsi, qoraxda meesha ka soo baxdo baan u tukanayna anagu. Marka iyagii isma ogola, adigana kuma ogola, adiguna ma ogolid qiblada raacdo. Marka nin walba waa maxay? Nin walba jaha jarmaad waayo, nin walba jaha jarmaad, aakhira la isugu tegi doonaayo lagu kala bixi doono. Alle marka wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, bal aayaddan u fiirso marka inta dambe: walain ittabacta ahwaa'ahum bacda maa jaa'aka min alcilmi innaka idan la min aldaalimiin. Haddaad hawadooda raacdo xaqii kuu yimi ka gadaal, markaa waxaad ka mid noqonaysaa kuwa daalimiinta ah. Imaam Shawkaan markuu fasiray wuxuu leeyahay aayaddatan waciid iyo goodi adag baa ku sugan, iyadoo cidda lala hadlaya ay tahay Nebi Maxamed oo macsuuma oo marra ayan dhacayn inuu markaa kuwa hawadooda raaco, ayaa maxaa lagu yidhi? Innaka idan la min aldaalimiin. Marka dadkii kale xaggaad joogtaan? Nebi Maxamed sal ly slam oo macsuum ahaa oo marra ayan dhacayn inuu kuwan dabagalo oo diin u dabagalo iyo inuu wax moodo baa sidaa lagu yidhi. Ka waran dadkii kaleeto? Dee maanta caalamka muslimiintu miyay daba joogaan oo dabad galeen? Yay raaceen? Walan itabacta, maanta yaa la raacay? Kuwan hawadoodii waxbaa la mooday. Marka goodigan baa yaalla, ciddii raacdayay ogow daalim inaad tahay wey, dulmi inaad ku jirto. Ilaahay subxaanahu wa tacala ciqaabtiisana markaa inay kugu dhacdo bannaankaad u taallo. Walan itabacta, wallaahi lain itabacta, haddaad raacdo aladiina kuwii, cafan, walain atayta, cafan, wallaahi lain atayta, haddaad ula timaado aladiina kuwii uutuu la siiyey alkitaaba, kitaabka la siiyey, bikulli aayatin, aayad dhammaanteed, maa tabicuu, raaci maayeen qiblataka, adiga qibladaada. Wamaa anta, adiguna ma tihid bitaabicin qiblatahum, qibladooda markaa mid raacaya. Wamaa bacduhum, qaybtoodna maaha, bitaabici qiblata bacdin, kuwa kale qibladooda kuwa raacaya. Wallaahi lan itabacta, haddaad raacdo ahwaahum, hawadooda, min bacdi maa jaa'aka, mid gadaashii waa yahay, mid gadaashii kuu yimi oo min alcilmi, cilmi ka ahaaday, innaka adigu idan markaa la min aldaalimiina, kuwa dulmiga sameeyey marka ayaad ka mid noqonaysaa. Aladiina kuwii aataynaahum aanu siinay alkitaaba, kitaabka, yacrifuuna, way garanayaan, hu nabiyullaahi Muxamed, kamaa yacrifuuna, say u garanayaan, abnaa'ahum, carruurtooda iyo wiilashooda. Wayna fariiqan, koox oo minhum iyaga ka midina, la yaktumuuna, waxay qaranayaan alxaqa, xaqa garanayaan, walxaal hum iyaguna yaclamuuna, ay xaqi og yihiin. Alxaqu marka xaqu rabbika, rabbiga xaggiisuu ka ahaaday. Falaa takuunanna, marna ha noqonin, min almumtariina, kuwa markaa xaqa ka shakisan iyo saxnimadiisa marna ha noqonin weeyaan. Alle wuxuu inoo sheegayaa kuwan gaalada ah ee khaasatan yuhuud iyo nasaaro ahlu kitaabka ahi, Nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalam nebinimadiisa iyo xaqnimadiisa inay garanayeen.
Ee saynu soo marray, maxay u beeninayeen? Xasadan min cindi anfusihim, xaasidnimo naftooda ku jirta ay u xasadayeen Nebi Maxamed see u noqon karaa nabiga aakhiru zamanka ee Carab, muxuu innaga nooga soo bixi waayey? Marka Alle wuxuu leeyahay way garanayeen kamaa yacrifuuna abnaahum. Tacriifka u fiirso, carruurtooda iyo wiilashooda si u yaqaanaan. Wiilkaagaa dhashay ee soo korisay oo guriga kugula noolaa intaasoo sano, hadduu suuqa u baxo dadkaa dhex galo, miyaad garan waayeysa? Macnaha waxa weeyaan sida dee ilmahaaga aan marnaba aadan uga shakeeyin aad dhashay ee soo korisay gurigaaga kula noolaa, 100,000 oo qof hadduu dhex galo aad uga soo dhex bixinayso, sidaas si la mida bay u garanayeen Nebi Maxamed sal ly slam inuu nebiga xaqaaya. Kamaa yacrifuuna abnaa'ahum, sida loo cabira firi, ilaa qofna carruurtiisa ma garan waaye. Alle marka wuxuu leeyahay koox ka midii marka iyaga layaktumuuna alxaq, oo dee in yaroo fiican baa ku jirta iyo xaqa rumaysay, Cabdullahi ibnu Salaam iyo raggii la midka ahaa. Alle wuxuu leeyahay xaqay garanayaan iyagoo garanaya, wahum yaclamuun. Ile saynu sheegnay in badan Yuhuuddu iyagoo cilmigiila Ilaahay caabudi waayeen, meesha Nasaarana iyagoon cilmi lahayn Ilaah ay caabudeen. Marka Alle wuxuu leeyahay way garanayaan Nebi Maxamed xaqnimadiisa iyo inay xaqa qaranayaan, oo maadaama ahlukitaab iyagu ahaayeen, Nebi Maxamed sal ly slam tilmaamihiisa, kitaabkiisa tilmaamihiisa, meeshuu ka soo baxayo, dowladdiisa tilmaamaheeda, waxaasoo dhan waxay ku qornaayeen kitaabkooda. Wenigii soo sheegayna xataa sababtii Madiine u soo degeen maxaa ka mid ahay? Markii ay baadhbaadheen meesha nebigaas uu ka asaasayo dowladdiisaba, waxa u soo baxday in halkaa tahay. Kitaabkooda ku qoray meel Madiina oo macnaa meel timir leh, buura noocaasa leh, nooca nooca sidii u soo degeen. Marka Alle wuxuu leeyahay layaktumuuna alxaqa wahum yaclamuun, nimankaana iyagoo xaqa garanaya qarinaya. Marka Nebi Allow, alxaqu min rabbika, xaqu Rabbigay xaggiisuu ka ahaaday, marnana ha ka shakin. Inaad xaq ku sugan tahay, diintaadu ay xaq tahay, marna marka waa maxay wax shakiyo kugu dhicin weeye. Waayo aladiina kuwii aataynahum aanu siinay alkitaaba kitaabka yacrifuuna way garanayaan hu oo nebiga kamaa yacrifuuna say u garanayaan abnaa'ahum wiilashooda. Waina fariiqan koox oo minhum iyaga ka midina la yaktumuuna waxay qarinayaan xaqa, xaqa ayay qarinayaan, walxaal hum iyaguna yaclamuuna ay garanayaan inay xaqa qarinayaan, Nebi Maxamedna xaqnimadiisa marka ay beeninayaan. Alxaqu marka xaquna min rabbika, Rabbiga xaggiisuu ka ahaaday Nebi Allow, falaa takuunanna markaa marna ha noqonin min almumtariina ay min ashaakiin, kuwa markaa ka shakisan xaqa ha noqonin. Walikullin wijhatun, walikullin mid kasta wijhatun baanu u yeelay jiho, huwa kulli, huwa kulligaasina muwallii uu jeensanayo haa jihada. Fastabiquu markaa u dheereeya alkhayraati khayraadka u dheereeya, aynamaa takuunuu meel kastaa joogtaan, ya'ti wuu la imanayaa bikum allaahu, bikum wuu la imanaya Allahu alle jamiican xaala atin buu idinla imanayaa. In Allaha ilaahayna calaa kulli shayin shay dhammaantii qadiirunkii awooda weeyaan. Waaye Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay ummad kasta waxaanu u yeelay meel ay u jahaystaan markay Ilaahay caabudayaan. Ummad kasta meel ay u jahaystaan markay Ilaahay caabudayaan ayaa Ilaahay subxaana wa tacala u sameeyey. Ummaddu markaa arka waa isku khilaafsan yihiin, qolaba meel baa macnaha waxa weeye loo jideeyey inay u jeensadaan. Marka idinku meeshii laydin amray u jeensada oo fastabiqu alkhayraati, khayraadka markaa waa maxay u degdega weeyaan. Meel kastaad ku sugan tihiin khayrka u degdega weeyaan. Aynamaa takuunuu ya'ti bikum Allahu jamiican, meel kastaad ku sugnaataanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu idin keenayaa maalinka qiyaamo weeyaan. Oo qofka ama bad ha ku dhinto iyo biyo, ama qabri ha lagu rido, ama ha la gubo, ama bahal ha cuno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu keenayaa maalinka qiyaame, wuuna soo ururinayaa qofka hilibkiisii weeyaan. Allana shay dhammaantii kii awooda ayuu ahaaday weeyaan. Walikullin mid kasta waxaa u sugnaaday weeyaan wijhatun meel ay u jihaystaan weeyaan. Huwa marka kulliga u celi damiirka. Walikullin mid kasta oo ummadihii ka mid ah wijhatun bay leedahay meel ay u jeestaan. Huwa kulligoodna, huwa macnaha kulliguna Muwalliihaa wuu u jeensanaya. Walikulli mid kasta ummadii ka mida wijhatun bay leedahay jiho, huwa kulligaasina muwalliiha wuu u jeensanayaa jihadaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu amray inay u jeensadaan. Waayahay, fastabiquu marka u degdega alkhayraati khayraadka aynamaa takuunuu meel kastaad ku sugnaataan ya'ti wuu la imanaya bikum idinka Allahu alla jamiican xaalaatin dhammaantiin. In Allaha ilaahina calaa kulli shayin shay dhammaantii qadirin waa kii awooda. Wa min xaytu meel kastoo kharajtaad u baxdo fawalli jeeda nebi allow wejhaka wejigaaga shadra almasjid alxaraami kacbada xaggeeda u jeedi. Wa inahu jeedintaasi lalxaqu xaq weeyaan, xaqaasoo min rabbika rabbiga xaggiisa ka ahaaday. Wama allaahu ilaahayna muusan ahaanin bigaafilin markaa mid hilmaansan camaa tacmaluun waxaad samaynaysaan. Wamin xaytu meel kasta oo kharajta aad baxdo, waxaytu dhacahu wamin xaytu kharajta, wamin xaytu meel kasta oo kharajta aad baxdo fawalli jeedi wajhaka wejigaaga shadra almasjid alxaraami masaajidka xurmada leh xaggiisa. Waxaytu meel kasta oo waxaytu meel kasta oo waxaytu maadhe meel kasta oo kuntum aad ahaataan muslimiintiiyow fawalli jeediya wujuuhakum wejiyadiina shadrahu xaggiisa, macnaha kacbada xaggeeda jeediya. Lianlaa yakuuna ay wulliitum ilaa haadihi alqibla, qibladaasaa laydiin jeediyey, lianlaa yakuuna suusan u ahaanin linnaasi dadka calaykum dushiinna xujatun wa xujaa ila aladiina kuwii waayahay ila aladiina laakin aladiina kuwii dalamuu dulmiga sameeyey minhum xaalay dadka ka mid yihiin falaa takhshawhu marka ha biqinina wakhshawni aniga iga baqa waliyutuma nicmatii iyo si aan u dhammaystiro nimcadeeda baan idinku jeediyey qibladaa weeyaan. Walacallakum marka waxaa mudantihiin tahtaduuna marka inaad hanuuntaan weeyaan. Waayahay, Allah subxaanahu wa tacaala aayaadkii hore aan soo maray aayaad la mid ah xagga lafdiga, laakiin macnaha culimmadu ay leeyihiin waxbay kaga bedelan yihiin buu soo celiyey. Alla wuxuu yidhi nabiga wamin xaytu kharajta fawalli wajhaka. Waxay kaga bedelan yihiin kharajta ayaa la yidhi markaad baxdo, oo aayaadkii hore qofku markuu muqiim ahaa oo iska naga yahay bay ka warramayeen, tanna waa qofku markuu musaafir yahay oo baxo. Marka nebiga waxaa leeyahay markaas baxdo oo musaafir tahayna sidii tii hore qiblada inaa u jeesataa lagaa rabaa, kacbada weliba haddaad arkayso ama sidaynu soo sheegnay, haddii aadan arkayn meel baadiya iska joogto jihada ay kaa tahay ma ujeedaa baad ood ku isjihaado baad u jeensanaysaa, salaadiina markaa waa ku ansaxaysa. Waayahay, marka jeensigaas alle muxuu yidhi wainahu lalxaqu min rabbika, oo damiirka wainahu jeensigaa loo celinaya. Jeensigaas laguu jeediyey kacbada waa xaq rabbigay xaggiisuuna ka ahaaday. Ilaahayna markaa maaha marka mid haafil oo hilmaansan wixii dadku ay samaynayeen waxaa samaynaysaan. Waayahay, sidii oo kale wamin xaytu kharajta falli wajhaka shadr masjid alxaraam, markaad baxdo baa la yidhi nebi allow u jeeda wejigaaga qiblada xaggeeda. Muslimiintina waa sidoo kale iyaguna markay safraan oo ay baxaan waxaytu maa kuntum fawalluu wujuuhakum shadrah, xaggeeda qiblada u jeedsada mar kasta oo aad markaad baxdaan oo safar tihiin sidii markaa muqiimka ahaydeen ugu jeensanayseen markana ugu jeensada weeye. Laba cilaa marka alle ku cileeyey. Kow, lianlaa yakuuna linaasi calaykum xuja. Marka koowaad horta dadku inayan xujo idiin helin. Dadka la sheegaya yaa weeyaan, hadday tahay yuhuud iyo hadday tahay mushrikiin labadaba waa ka xujo baxaysaan. Yuhuud se uga xujo baxaysaan? Yuhuud waxay uga xujo baxaysaan saynu sheegnay kitaabkooda maxaa ku qoraa nebiga aakhiru zamanku laba qiblo u tukan doonaa. Dee markaad markii horena Baytulmaqdis u tukan jirtay haddana u tukatay Kacba, xujadii waa furtay soo maha, wax xuja idiin heli maayaan. Mushrikiintuna maxay kuga haysteen? Kacbadii buu ka tegay awowihiisiyo meel kale u tukadaa. Marka markii lagu wareejiyey iyana maxaa buraya? Xujadoodii waxay ku haysteen. Marka xaq rabbigay xaggiisa ka ahaaday weeyaan in kacbada lagaa wareejiyo. Waxaan ujeedaa in qibladii lagaa wareejiyo ahayd Baytulmaqdis oo kacbada lagu wareejiya. Arrinkaasna waa maxay? Lianlaa yakuuna linnaasi calaykum xuja. Labadii qolaba xujo idinku heli maayaan, yuhuudna xujo kugu heli maayaan, mushrikiintiina xujo kugu heli maayaan. Waayahay, alle wuxuu yidhi marka ila aladiina dalamuu, ciddii marka iyagu dulmi samaysay oo iyagu markaa haddii aan xaqdoon ahayn waa meesheeda. Oo iyagu kuwaasi alle wuxuu leeyahay sayabqawna calaa cinaadi macna wey. Ciddaas iyagu waa maxay?
Cinaadkooda iyo madaxda adeygoodaasay ku baaqi noqon doonaan. Laakiin dadkii intii ugu daraydoo maaragtay sheegaysay inaad khilaaftay, labadii qolba xujadoodii waa furtay. Waayahay, marka Alle wuxuu yidhi: falaa takhshawhum wakhshawni, kuwaa ha ka biqin, aniga iga baqa. Kuwa xaqdoonka aan ahayn ha ka biqinina, aniga iga baqa. Taa waa cillada labaad. Waliutima nicmatii calaykum walacallakum tahtaduun. In qiblada laydinka wareejiyo oo qiblo kale laydin wareejiyaana, cillada waxaa weeyaan waliutima nicmatii calaykum, inaan nicmadayda dushiina dhammaystiro. Oo nebigu sal ly slam qibladii uu jeclaa oo uu ku haminayay in loo wareejiyo, in loo wareejiyo waa maxay? Waa shayun min annicma, waa shayun min annicma iyaduna. Marka iyana waa cillo labaadoo Ilaahay ku cileeyey. Alle marka wuxuu yidhi: waxaad mudantihiin marka inaad hanuuntaan. Waxaytu wamin xaytu kharajta meel wamin xaytu kharajta, wamin xaytu meeshii kharajta aad baxdo, fawalli u jeedi wajhaka wejigaaga shatra almasjid alxaraami, Kacbada xaggeeda u jeeda wejigaaga. Wa innahu jeedintaasi lalxaqu xaq weeyaan, xaqaasoo min rabbika Rabbiga xaggiisa ka ahaaday. Wama allaahu ilaahayna muusan ahaanin bigaafilin markaa mid hilmaansan camaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan. Wamin xaytu meeshii kharajta aad baxdo, fawalli jeedi wajhaka wejigaaga shatra almasjid alxaraami, masjidka xurmada leh ee Kacbada weeyaane xaggeeda u jeedi. Waxaytu meel kasta, waxaytu maa dheh meel kasta oo kuntum ahaatan, tan waa muslimiintii, tii hore nabiga la amrayay, tanna waa muslimiintii. Waxaytumaa meel kasta oo kuntum aad ahaataan, fawalluu jeediya wujuuhakum wejiyadiinna shatrahu, macnaha ay shadru masjid alxaraam, macnaha xaggiisa jeediya. Lianlaa yakuuna, halkaa marka soo qadar, wulliitum waa laydiin jeediyey qibladaas, lianlaa yakuuna suusan u ahaanin linaasi dadka calaykum dushiinna xujatun wa xujaah, ila aladiina kuwii mooyaane, oo mutasil aynu ka dhigno macnaha waxa weeyaan istisnaha saasaa saxsan, ila aladiina kuwii mooyaane dalamuu dulmiga sameeyey minhum oo dadka ka mid ah, kuwaas marka xaqa aan doonayn, falaa takhshawhum wakhshawni, iyaga ha ka biqinina, aniga iga baqa. Iyo waliutimana marka qiblada welidiin wareejiyey, waliutima saan u dhammaystiro nicmatii aniga nicmadeyda calaykum dushiinna, walacallakum markaa inaad baad mudantihiin aad noqotaan tahtaduuna markaa kuwa hanuunsan weeyaan. Kama arsalnaa fiikum, waayahay, ay waliutimu nicmatii calaykum itmaaman mithla maa arsalnaa, oo kaafku waa bimacnaa mithli bay leeyihiin mufasiriintu. Waayahay, wuxuuna markaa nacti ka yahay mafcuulu lmutlaq xadfan, oo fucilkii hore ee wali utima, utimadaas mastarkeedii oo wuxuu yahay itmaaman ayaa laga nactiyanaya. Waayahay, marka muxuu noqonaya macnihii? Waliutima nicmatii calaykum, nicmadayda inaan dushiina dhammaystiro, itmaaman dhammaystirid, itmaamka oo mithla maa arsalnaa fiikum rasuulan, saasa u laqbaynaysaa. Itmaamka oo mithla maa arsalnaa wuxuu la mid yahay si aan u diray oo kaleeto fiikum dhexdiina rasuulan, rasuulka oo markaa minkum idinka idin ka mid ahaaday, rasuulka oo yatlu akhrinaya calaykum dushiina aayaatina aayaadkeenna, wayusakiikum dahiraya ee idin dahiraya, wayucallimukum idin baraya alkitaaba kitaabka iyo walxikmata sunnada, wayucallimukum wuxuu idin barayaa maa lam takuunuu wax aydinaan ahayn taclamuun markaa kuwa yaqaana. Fadkuruunii aniga markaa i xusa, adkurkum aan idin xusayaaye, washkuruunii washkuruu lii dhe aniga ii mahad celiya, oo walaa takfuruuna ha igu gaaloobina. Waayahay, yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyow, istaciinuu kaalmaysta bisabri sabirka iyo wasalaati salaada, in Allaha ilaahay maca asaabiriina kuwa sabray ayuu macood ahaadee. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay sida aan u dhammaystiray nimcada dushiinna si la mid ah ayaa waxaan idiin soo saaray dhexdiina rasuul, rasuul idinka mid ah oo xaggii bini aadamka waa bini aadam, jinni maaha, malaa'ig maaha, xayawaan maaha. Waayahay, idinku idinka mid yahay haybtiisii baad garanaysaan, aabbihii iyo hooyadii dhalay baad garanaysaan, meeshuu ka soo jeedaad garanaysaan, inuu marka waxa weeyaan dad fiican uu ka soo jeedo. Luuqadiinii buu ka hadlayaa, Oo luuqad kale maaha. Qur-aanka uu la yimi luuqaddaad ku hadlayseen buu ku qoran yahay. Intaasoo dhan muxuu samaynayaa? Wuxuu dushiina akhrinayaa, yatluu calaykum aayaatina, annaga aayaadkeenna buu dushiina ku akhrinayaa, wuu idin dahirayaa, xumaantii buu idinka dahirayaa, xisan wa macnan. Xisan buu idinka dahirayaayo, dee qofka muslimkahay waa daahir, waa aragtayo, waxa weeye inuu qubaysto, weysaysto, istijoodo. Macnawiyan buu idin dahirayaayo, qalbiga wixii idinkaga jiro shirkiyaadka ahaa ayuu idinka dahiraya. Waayahay, wuxuu idin barayaa kitaabka oo qur-aanka ah, xikmada oo sunnadiisu idin baraya. Wuxuu idin barayaa wax idinan aqoon, wa yucallimukum maa lam takunuu taclamuun, oo waxan axkaama, taxliil iyo taxriima, qisas ku jira kitaabka, dee carab iyo muslimiin hore u aqoonta ma jirina, yaa la yimi oo dadka baray? Nabiy Llahi Maxamed sal ly slam. Waayahay, arday marka muxuu yidhi? Fadkuruunii adkurkum. Marka waayahay, ixusa biquluubikum wabijawaarixikum, qalbigiinna iga xusa, jawaarixda iga xusa, anna marka adkurukum, waa idin xusayaayo. Xuska alle muxuu noqonayaa? Athanaa'i cala almali lacla, waxaan idinku ammaanayaa oo idinku sheegsheegayaa dadka sare, haa, malaa lacla, Ilahay xaggiisa u dhow, kuwaas anna agtiisa idinka xusaya marka aniga ay xustaan. Waayahay, ii mahad celiya oo ha igu gaaloobinina. Alle wuxuu leeyahay dadkii alle rumeeyeyo, kaalmaysta sabarka. Saddexdiisi noocba asabr waa maxay? Dee sabarku soo nusheena saddex buu qaybsamaa: daacada lagu sabro, macaasidoo laga sabro, iyo qadarta iyo waxyaabaha Ilaahay dadka ku qadaro dadku ku sabraan. Marka sabirka waa caamil weyn, marar badanna waa soo maray, qur-aankana aad baa loogu soo celceliyey in la is amraayo. Maxaa yeelay qofku hadduusan sabir lahayn, natiijo adduun iyo mid aakhiratoona ma gaaraba. Qofka waxba u hagaagi maayeen. Marka sabirkii kaalmaysta, salaadana kaalmaysta, oo iyaduna waa maxay? Dee waa xidhiirka alle kugu xidhiyey, wixii alle kugu xidhiyey weeyaan. Marka duruuf kasta kugu timaada, waxa weeyaan salaad Ilaahay ku bari. Nebigu markay wax ku yimaadaan, idaa naaba calayhi shayin yafzacu ila salaad, xadiiska ku sugnayd. Nebiga haddii ay wax ku soo dariyaan, salaadda xaggeedu aadi jiri. Marka waa xiriirka Ilaahay iyo qofka ka dhexeeyaho, xaajadiisa iyo baahidiisa qofku markuu Ilahay u sheeganayo, meesha uu kula xiriirayo Ilahay waa salaada. Marka waa maxay? Salaaddii kaalmaysta. Ilaahay maca Ilaahay muxuu mucod ahaaday? Dadka sabr weeye. Kamaa arsalnaa fiikum, waaye macnaha waxa weeyaan waan dhammaystiray nimcadii baanu dhammaystiray. Kamaa arsalnaa saanu macnaha waxa weeyaan idinku soo diray oo kaleeto, fiikum idinka, rasuulan, rasuulka oo minkum idinka idinka mid ahaaday. Haddaan ku soo celinno, waliyutima nicmatii calaykum, nicmadaydii baan dushiina dhammaystiray, itmaaman dhammaystiran. Kamaa arsalnaa ay mithla maa arsalnaa, wuxuu la mid yahay sidii inaan soo diray oo kaleeto, fiikum idinka dhexdiina, rasuulan, rasuulka oo minkum idinka ka mid ahaaday, rasuulka oo yatlu akhrinaya calaykum dushiina aayaatina, aayaadkeenna, wayusakiikum idin dahiraya, wayucallimukum idin baraya, alkitaaba, kitaabka qur-aanka, iyo walxikmata, sunnada, wayucallimukum wuxuu idin barayaa, maa lam takuunuu, waxaydinaan ahayn, taclamuuna markaa kuwa yaqaan. Fadkuruunii, marka aniga i xusa, qalbiga iga xusa, jawaarixda iga xusa, adkurkum, anna waa idin xusayaayo, malow lacla baan markaa idinku sheegsheegaya weeyaan. Washkuruu, mahad celiya, lii, aniga ii mahad celiya, oo walaa takfuruuna, ha igu gaaloobanina. Yaa ayuha aladiina, kuwii aamanuu rumeeyeyow, istaciinuu, kaalmaysta, bisabri, sabir, iyo wasalaati, salaad, in Allahi, Ilaahi, maca saabiriina, kuwa sabray macoodu ahaaday. Walaa taquuluu, ha dhihinina, liman yuqtalu, ciddii la dilay, fii sabiili illaahi, jid Ilaahay, amwaatun, way dhinteen, bal axyaaun, way noo yihiin, walaakin laa tashcuruuna, marka idinku ma dareemaysaan. Walanabluwannakum, wallahi waan ku dhaarna, waa idin imtixaamaynaa, bishayin waxoo min alkhawfi, baqdina, iyo waljuuci, gaajo, iyo wanaqsin, in laydinka nuqsaamiyo, min alamwaali, xoolihii, iyo walanfusi, nafafyaalkii, iyo wathamaraati, markaa mirihii. Wabashiri saabiriin, kuwa markaa sabray u bishaaree. Aladiina, saabiriintu waa kuwii, idaa asaabatum, markay ku dhacdo, musiibatun, balaayo, qaaluu, waxay odhanayaan, inna anagu lilaahi, alle ayaanu u sugnaanay, waina anaguna ilahi, alle xaggiisa ayaanu, raajicuuna, markaa u laabanaynaa. Ulaa'ika kuwa calayhim dushooda waxaa ahday salawaatun, ammaan iyo sheegid, waaye la ammaano, waaye alla uu ammaano, birabbihim, rabbigood xaggooda laga ammaano, iyo waraxmatu, naxariis. Wa ulaa'ika kuwaas hum iyagu waxa weeyaan almuhtaduuna, markaa kuwa hanuunay. Allah subxaanahu wa tacaala halkan wuxuu sheegayaa jihaadka oo ah waxyaabaha Ilaahay dee inagu kalifay, waxyaabaha ugu culus. Maxaa yeelay qofku waxaa laga rabaa naftiisa oo wuxuu ugu jecla ahaa iyo maalkiisa oo wixii soo raacay ahaa, labadaba inuu bixiyo, labadaba inuu qofku bixiyo. Marka maadaama ay saa tahay, dadkii marka lagu dilay ee maaragtayay goobtaas lagu oofsaday, Maadaama ay naf iyo nafiisba bixiyeen, abaal waxaa looga dhigay waa dhinteen aan la odhan. Walaa taquuluu liman yuqtalu fii sabiili illaahi amwaat. Ciddii jid Ilaahay lagu dilay waa dhinteen odhana, waa shahiidde saadhe weeyaan. Alle muxuu yidhi? Bal axyaaun, waa nool yihiin. Nolosha culamadu waxay leeyihiin tii adduunka maaha oo kaba tage, tan barsakha dadka kale ay noolaanayaanna maaha. Maxaa yeelay taa haddii ay dadka kale la wadaagaan si gaara looma xuseen, maxay dadka kale saman yihiin. Tii janno oo aakhirana maaha. Marka shuhadada nolosha ay nool yihiin waa nolol intaa midnaan ahayn. Tan barsakha dadka caadiga ay ku noolaanayaan ma aha. Maxaa yeelay bay leeyihiin haddii taa ay tahay dee dadkay la wadaagi lahayn wax la xuso ma noqoteenay, ila dadkay kale saman yihiin. Tii aakhiro oo jannadana maaha, nolol kale waaye. Maxay tahay? Ma naqaan, saa u daaday. Waa mid dadkaas oo dhan say nool yihiin inta aakhiro laga gaaraya ka fiican wey. Dee aakhiro markay tagaana waa maxay? Darajo sare marka inay leeyihiin ba Alle subxana wa tacala sheegay. Marka bal axyaaun, say u nool yihiin marka innaga ma naqaan, saa u daa. Laakiin idinka ma garanaysa, Allah baa sheegay, walaakin laa tashcuruun, idinka ma dareemaysaan oo ma garanaysaan waay say u nool yihiin. Alle wuxuu yidhi waa laydin imtixaamayaa. Mu'min, qofka mu'minka haddaad tihiin waa laydin imtixaamaya, baqdin laydin baqdin geliyo oo cadowgii halka laydin soo dhigo, si loo kala hufo munaafiq iyo muslimkii xataa loo kala garto. Fii suurati baan ugu tegi doonaa Axsaab, baqdinta muslimiinta lagu markaa mu'miniinta iyo munaafiqiinta markaa la kala soocay. Gaajo, faqri baa dhacaya, naqsi min alamwaal, qofka xoolihii isagoo taajiraha maanta uu faqiir noqdo. Nafti baa laydinku imtixaamaya, adiga ha noqoto in aad maaragtay xanuunsato, xubnahaaga qayb weydo, waalidkaa weydo, ilmahaaga weydo, ilmihii xanuunsado, nafti uun adiga naftaada xanuunsato, waa lagu imtixaamaya. Mirihii baa laydinku imtixaamaya, beertii baa qofku beeraya, goortuu isleeyahay waa kuu soo go'aysaabaa habeen hamanday iyo wax ku degayaan, waaw, wixiiba waa gubanayaan, lama arkaba arago. Alle marka muxuu yidhi intaasoo dhan imtixaanka ah cidda ka gaabaasa waa kee? Wabashir saabiriin. Sabirkii waa kana, inta waa la soo celinaya. Wabashir saabiriin, dhibaatadaas iyo imtixaanka ciddii ku sabirta u bishaare. Marka saabiriintu waa kuwee? Aladiina idaa asaabathum musiibatun qaaluu ina lilaahi wa ina ilayhi raajicuun. Kelmaddan bay odhanayaan. Waa kuwa saabiriintu, waa kuwa markii wax dhibi ku dhacdo iyo musiibo waxay odhanayaan annaga Ilaah baa iska kaaya leh, xaggiisana waa u laabanaynaa. Marka wax kasta oo nagu dhacay waxna Ilaahay noo qadaray, way ku qancayaan, way ku sabrayaan. Macnaa jasac iyo macnaha waa ba'ay, waa hoogay dad odhanaya maaha. Ma ujeedaa? Waayo Alle wuxuu yidhi marka kuwa noocaasa mar haddii musiibadii ay ku dhacday haddana ay ku sabreen, ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxma wa ulaa'ika hum lmuhtaduun. Abaalkana iyaguna leeyihin. Kuwaa dushooda waxaa ahaatay salawaad. Salawaad iyo raxma markii meel lagu wada sheego, culimmadu waxay leeyihiin laba macnay kala qaadanayaan. Oo salawaadku wuxuu noqonayaa waa ammaan iyo sheegsheegid, kuwa Ilaah baa ammaanaya, hanaa'u llaahi calayhim weeye. Salawaatu min rabbihim, ammaan bay leeyihiin Ilaahay xaggooda ka Allah ammaanaya kuwa. Waxay kaloo leeyihiin naxariisna way leeyihiin, naxariis Ilahay u naxariisanayna markaa way leeyihiin. Alle wuxuu yidhi waana kuwaasi waa kuwa hanuunay jidkii xaqa ahaa ee la rabay in lagu hanuuno, kuwaasaa markaa ku hanuunay weeyaan. Walaa taquuluu, ha dhihinina, liman ciddii yuqtalu la dilay waa yahay fii sabiilillaahi, jid Ilaahay, amwaatun, way dhinteen, bal axyaaun, iska daa inay dhinteena waa nool yihiin, walaakin laa tashcuruuna, idinku ma dareemaysaan. Walanabluwannakum, wallaahi waan idin imtixaamaynaa, bishayin, wax baan idinku imtixaamaynaa oo min alkhawfi, baqdin ah, iyo waljuuci baan idinku imtixaamaynaa, gaajo, wanaqsin baan idinku imtixaamaynaa, nuqsaamida laydinka dhimo, min alamwaali, xoolihii, iyo walanfusi, nafafyaalka laydinka dhimo, iyo wathamaraati, mirihii. Wabashir, marka u bishaaree, assaabiriina, kuwa sabray. Saabiriintu waa kuwee? Aladiina kuwa weeyaan idaa asaabathum, markay ku dhacdo, musiibatun, dhibaato iyo balaayo, qaaluu, waxay odhanayaan, ina annaga lilaahi, Ilaahay baan iska, Ilaah baan u sugnaa, Ilaah baa iska kaa yare, waina anaguna ilayhi, Alle xaggiisa ayaanu raajicuun, u laabanaynaa. Ulaa'ika marka kuwaasi calayhim dushooda waxaa ahaatay salawaatun baa ahaatay, ammaan ayaa ahaatay, oo min rabbihim, rabbigood xaggooda ka ahaatay, Iyo waraxmatu, naxariis Alla uu naxariisanayo, jannuu gelinaya weeyaan. Wa ulaa'ika, kuwaasna, hum iyaga maxay yihiin? Almuhtaduuna, kuwa markaa la hanuuniyo, marka hanuunsan iyaga weeyaan. Subxaanaka Allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha illa anta.